Bini aadamkan yar Rabbigii abuuray, Allihii abuuray uu gafaayo, isla daawano. Waxaa rabaa jawaabtii u qalanta inaan siiyo.
Ninkaaga biyihiisu halkay ku jiraan waa xiniyihiisa. Ilaahayna muxuu yidhi? Feedhaha iyo dhabarkay ku jiraan. Totally waa been.
Subxaan Allah, Ilaahay u gafaysaa oo waxay u tiirinaysaa inuu Ilaahay been sheegay. Subxaan Allah, Ilaahay waa uu ka dhan yahay xumaan. Waxay ka hadlaysaa marka waa wax simple, saynis ahaana fudud. Yacni gabadhan waa gaal, waa atheist, laakiin waa jaahilad. Sayniskana ma taqaano, Qur-aanna ma taqaano. Shubha yar oo gaaladii waaweynka isticmaali jireen oo hadda ayaga xataa ay ka xishoodaan inay isticmaalaan ayay hadda soo qaadatay. Waxay leedahay shahwada ragga waxay ku jiraan xaniyaha. Ilaahayna wuxuu yidhi waxay ku jiraan. Ilahay waxay ku jiraan ma dhihin, laakiin waa sida ay dhahayso, waxay ku jiraan yani feeraha iyo lafdhabarta. Marka aayadda ay ka hadlayso waa yakhruj min bayni sulbi wataraa'ib, aayaddan oo Suuratu Taariq ku jirto. Marka waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Muuqaalkeedii hore meel dheer u gaaray, kan meel dheer gaarsiiya, like gareeya oo share gareeya. Aad baa mahadsantihiin. Marka aayadda waatan: yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Yani Ilahi wuxuu yidhi shahwada ragga waxay ka soo baxaan yani sulbiga, lafdhabarta iyo feeraha. Marka iyada waxay leedahay, saynis ay aaminsantaa mogtahay, shahwada ragga waxay ku jiraan xaniyaha. Marka su-aasha waxa waaye oo fudud oo basiidka ah, xaniyaha asalkooda xaggay ka yimaadeen? Ilaan xaniyaha meesha ma kasoo bixine, jirkan bani aadamkan waa iswataa oo Ilaahay abuurkiisa meeluu kasoo bilaabay. Asalka xaniyaha xaggay ka yimaadeen? Sidayna meesha hadda ay ku yaalaan ay u yimaadeen? Sayniska hadda wuxuu caddeynaya, annaga saynis ma aaminsanin. Wuxuu Ilaahay yidhi sidooda ku aaminsannahay, ama xikmadooda hoose aan ogaano ama yaynaan ogaanin. Ilaahay ma dhahaa waan aaminsannahay oo aan rumaysannahay, doodka ma qabno. Marka iyaga sayniska hadda wuxuu caddeynayaa in xaniyaha asalkooda lagu sameeyo min bayni sulbi wataraa'ib. Muuqaalka aad daawanaysiin waa kan, waa ilmo yar, yani waa tusaale laga sameeyey ilmo yar caloosha hooyadooda ku jiro. Marka loo sameynayo xaniyaha halkaasay ku samaysmaa. Yacni 2026 atheist, mulxid oo tan shubaha ka dhiga waa wax la yaab leh. Markaa ku dhahayna waa jaahilad, waa arrinkan oo kale. Hadda sayniskii baaba caddeynaya, waa kan, halkaasay ku samaysmaan xaniyaha, way soo degaan halkaas inguinal canalkaasay labada xaniya soo maraan, kadibna kiishkaas hadda ay ku jiraan oo annaga awood ognahay meesha xaniyaha ku yaalaan, halkaasay aakhirkooda uu ku dambeeya xaniyaha. Laakiin asalka xaniyaha meeshaasay kasoo bilaabmaan, min bayni sulbi wataraa'ib, sayniskoodana caddeynayo. Aan kugu daro, skeletal systemka, habdhiska qolfoofka lafaha iyo shahwada waxaa ka dhexeeyo xiriir qoto dheer, oo waxay soo saaraan habdhiska lafaha hormoon la yidhahdo osteocalcin oo qeyb weyn ka qaato yacni kordhinta testosteronka, kaasoo kor u qaadayo tayana u yeelayo shahwada. Sayniskan hadda la ogaaday in shahwada asalkeeda ay ka imaado min bayni sulbi wataraa'ib 1400 oo sano ka hor ayna ogeyn, iyadoo yani qalabkan waaweyn, ultrasoundka, mashiinadan iyo waxaan wax lagu baar aysan jirin, ayuu nabigeena soo gaarsiiyey, Ilaahayna nabigeena noogu soo dhiibay. Marka maantay ugu dhoweyd inay xaq rumeeyaan, maalintay ugu dhoweyd inay xaq rumeeyaan, ayba arrintii rabaan inay dad ku fasahaadiyaan.
يخرج من بين الصلب والترائب.